Waxaa loo kala saaraa qashinkan marka xogtan oo kale la ururinayo 12 nooc. Waa maxaa quraarada, maxaa caaga oo caagoo laba nooca, midna waa caagan adaga kuraasta iyo waxyaalaha la halmaalo, midna waa bacahan yaryar iyo caagadaha wax la halmaalo, waa laba nooc. Midna waxaa weeyaan maxaa bira, midna waxaa weeyaan maxaa looxa iyo qorya, mid maxaa cuntada ka soo baxay, mid maxaa elektroniga.
Goobahan cusub ee imika habka casriga loo sameynaya tahdeen Jaban iyo dee oo tijaabo, halkee laga dhisayaa? Goormaysay hirgeli karaan baas leedahay qorshahaasi oo lagu guulaysan doono oo laga shaqaysiinaya?
Waxay ku gubtaa nidaam loogu talagalay qashinka lagu qubo, waayo waxaa ku jira madheer baa ku jirto, jir baa ku jiro, waxaa ku jira shaybaadhaa ku jiro, uu ka duwan yahay, wuxuu sameynaya xanuun buu ku keenaya meesha. Marka kan markaa waxaa lagu gubaa insulator iyo nidaam loogu talagalay baa lagu gubaa, baalka moofooyin baa la geliyaa, wuxuu leeyahay oo gebigiisaba daqiiq baa laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadee daawada, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku eegi doono xog ururin ay dhowaan soo bandhigtay dowladda hoose magaalada Hargeysa, taas oo magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay maalintii Arbacada ee toddobaadkan, isla markaana lagu ogaaday qeybaha qashinka kala duwan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Sidoo kalena lagu qorsheeyey goobo cusub oo qashin qub ah oo lagu talagalay in qashinka magaalada Hargeysa soo baxa si casriya loogu farsameeyo ama lagu kala saaro, iyadoo sidoo kalena la doonayo in wax kabedel lagu sameeyo qaabkii hore ee qashinka ama goobihii hore qashinka lagu qubjiyay magaalada Hargeysa. Haddaba balse aan xogta iyo qorshayaasha dowladda hoose ugu tala gashay casriyeynta nidaamka qashin ururinta ee magaalada Hargeysa aan xog badan uga helno, waxaanu halkan ku marti qaadnay agaasimaha xafiiska ka hortagga masiibooyinka ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Cali Dheereeye. Bal xogtaasi maxay koobaysay haddaad noo soo ururiso?
Xogtani waxay ahayd mashruucan soo bilownay 2025-kii bishii afraad, heshiisu maayarka caasimaddu la galay hay'adda UN Habitat qeybteeda la yidhaahdo African Clean Cities Platform. Marka wuxuu ahaa qiimeyn in la sameeyo oo magaalada Hargeysa uga mid noqoto caasimadaha adduunka, loo ogaan lahaa Hargeysa muxuu qofku qashin soo saara maalintii, gurigii imsaa ka soo bixi kara qashin, imse kiilo baa ka soo bixi kara, Hargeysoo dhan imsaa ka baxa, imsaa dhaamsada taga, si xogtaa inuu helo oo meelaha la geyno loo weyneeyo, looga shaqeeyo ama meelo casri ah u noqoto. Xog ururintaa markaa waxaan soo wadnay muddo 3 biloodan ka soo shaqeynaynay. Maayarka caasimadda commitmentkiisii iyo ka goonaantiisii iyo in maaragtay xal loo helo waara oo waqti dheer qaata ayay ku suurto gashay. Marka commitmentka anagu haysanaanu fulin shaqadii, annagu xafiis ahaan xafiiska maarinta khatarahan naho, dhinaca khatarahan ka soo gelina annagu, laakiin waxa shaqada leh oo maamusha social affairska ama arrimaha bulshada ayaa maamusho shaqada leh, laakiin annagu waxaan ka soo gelinay aas farsamo ahaan baanu xagga uga soo gelinay.
Waxda bulshada qaybtii khataraha
Haa, maadaama khatar muxuu nagu soo kordhin karaa qashinka caasimaddu, xafiiskana sababii loo sameeyey bay ka mid ahayd in la eego sababaha in la helo xafiis u gooniya se loo maareyn karo khataraha ama looga hortegi karo ama loo sii address karo ama loo gufin karo. Laakiin shaqa waxa qabada waxa qabta hadba ciddii leh oo waxyaha dowladda hoose. Markaa wuxuu ahaa qiimeyn soo socday ama xog ururin 3 bilood soo socday. Waxaan markaa magaalada Hargeysa ku sameynay waa qiimeyn hordhaca. Darajadu waxay socon doontaa 3 jeer baa la sameyn doonaa. Marka waa markii ugu horreeyey. Marka 90 guri ayaanu imika tusaale u soo qaadanay oo aanu sameynay. Guri walba waxaan u geynay, 90-ka guri waxay ka kooban yihiin sagaalka degme caasimadda. Marka annagoo u eegayna qashinkuu kala duwan yahay, mid wuxuu ka soo baxaa guryaha dabaqadda sare dadka ah, midna wuxuu ka soo baxaa dadka dabaqadda dhexe, midna dabaqadda hoose. Annagoo markaa u eegayna qiyaastii iyo erooyinka dadku kala nool yihiin aynu sagaalka degmo ka soo kala dooranay in maxaa lagu dhahdaa 90 guri oo degmo walba 10 guri baanu siinay. Marka waxaanu doonaynay inaan ku ogaano dee guri walba wuxuu soo saari karo.
qashinka soo saari karo.
Haa, marka waxaan u geynay, waxaa jira dee standard caalami jiro la isticmaalo, bacaal ayaa lagu isticmaalaa ama dee caagagan maaragtay adadaga qashinka lagu rido. Marka annagu waxaan isticmaalay bicii midmadoobay qashinka goonida habaan u geynay guri walba. Marka muddo 7 cishaa ayaanu guri walba aanu u geynon ka qaadanin, iyo hal maalin oo hordhacaydoo maalintaanu qashinka u geynay aanu maalintii kale ku soo noqono ka qaadno, laakiin waa la daadii kaa wixii hore guriga yaallay si aanay xogta u khalkhalin. Maalin dambe markaa labadii cisho laba bacood baan siino oo ku kala qoran yihiin maalinta koowaad iyo maalinta labaad, oo dad wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay u helan in maaragta Hargeysa ay nadiif noqoto oo qashin ka soo baxay la ogaado.
Ayaanu helay. Marka si sharaf labay noola wada shaqeeyeen. Marka muddadii 7da maalmood ahaa waxaa ka soo baxay markaa xogtii weyna soo baxday. Marka labadii maalmoodba labada bacood markaas siina, maalinta saddexaad baan ka qaadin, haddana laba kale, haddana maalin kale, saasaan u socotay. Marka xogtii waxay noqotay in aanu qashinka marka laga soo qaado haddaba gurigii xaggee la geynaya. Waxaanu sameynay beerta xorriyadda, waxaanu ka dhignay meel centera. Marka beerta xorriyadda hoolkeega ayaynu 10kii, maxaa lagu dhahdaa, sagaalkii degmaba waa inay ka yimaadaan, 10kii guriba uu qashinkii waynu ka yimaado. Dabeeto halkaasaan intaan bici waaweynaa dhignay si aanu deegaanka iyo dhulkaba u gaadhin ayaanu qashinkii halkaa ku gogolo. Degmo walba ay 10kii guriba meel baa lagu gogolo, bac baa loo sameeyey weyno, bacaan gurigaa la saartay waaweyna. Marka waxaa loo sameeyey, maxaa lagu dhahdaa, shaqaalahay dowladda hoose u soo xulo qaybaha arrimaha bulshada iyo xafiiska DRM-ka iyo ka kala kooban iyo shirkadaha nadaafadda, shaqaalahoogii iyo maareeyayaashooda ayaa iyagu nagala shaqaynayey. Marka annaguna waxaanu dhamaystirnay qalabkii dhammaan la wada xidhanayay, saad ka arki doontaan muuqaaladan. Dabeeto halkaasaa lagu kala saaray. Marka waxaa loo kala saaraa qashinkan marka xogtan oo kale la ururinayo 12 nooc. Waa maxaa quraarada, maxaa caaga oo caagoo laba nooca, midna waa caagan adaga kuraasta iyo waxyaalaha la halmaala, midna waa bacahan yaryar iyo caagadaha wax la halmaala, waa laba nooc. Midna waxa weeyaan maxaa bira, midna waxa weeyaan maxaa looxa iyo qorya, mid maxaa cuntada ka soo baxay, mid maxaa elektroniga oo dee baytariyadiina ku jiraan, oo bahalkan baytariyada weliba waxaa lithiumka dadkeen waa halista ugu badan baytariyada xanuunada weli marka dhulka gasho iyo maarata kombiyuutarada iyo waxyaalaha halmaala. Waxna waxa weeyaan walxihii kale ama wax khatar oo kale ah oo keen ama hazards ah iyo maxaa lagu yidhahdaa waraaqihii iyo bugaagtii. Marka 12 nooc. Marka waxaan u sameynay 12 baaldi oo sawirka halkaad ka arki doontaan ayaan 12 baaldi baan u sameynay, halkoo kala dhignay. Baaldi walba waxaan u sameynay magaciisii, qashinkii baan ku qornay. Marka tiimamku qashinkii markii dhulka la dhigay mid walba waxa halkiisiba lagu gurayay. Marka waxaa kuu soo baxay degmo walba qashinkii ka soo baxay oo 12 baaldi 12 nooc kula jira, midba ha badnaado ha yaraado. Dabadeed waxaanu sameynay markaa shaqaaluhu waxay sameynayaan recording, wax la yidhahdo waa qorayaan nidaam aan la raacayo, procedure la raacayo, nidaamkii baa la qoray. Dabadeed xogtiibaa waxaanu sameynay markaa in ay soo gabagabowdo. Aan halkaa kugu celiyay qashinka. Markaa baaldiyada marka lagu miisaamaan usoo qaadanay, miisaamaa la dhigay meesha, mid kastoo ka baxay waa la miisaamay. Marka wixii degmada ka soo baxay caag iyo cunto iyo qashin iyo erida hadhowna waa laisku wada geynay miisaanada oo cabirkaa waa la wada qorayay. Then waxaa la sameynay markaa qashinkii wax lagu celinay baabuurtii, shirkadii baabuurtooda noo taagnaa. Dabeetna dumpsite-kaa toos loo keeniyey. Wixii khasaa aan faa'iido lahayn, wixii faa'iido lahayn waa laga reebay, nimada shirkadaha ayaa qaadanayay. Ujeedka marka haddaba aan shaqada loo qabanay maxay tahay? Waa laba qodob. Mid waxa weeyaan in bir iyo caag iyo wax faa'iido leh inaanay dumpsite-yadii naga tegin, ama qofkaa guriga le wixiisa meel ku urursado, ama shirkadahan iibsaday birlabax magaalo ku iibiya ha qaataan oo ha laga iibiyo, ciddii doontaa ka iibiso. Annagu waxaan rabnaa, anagu meel kama soo gallo, waa guriga shirkadda iyo dumpsite-ka. Annagu waxaan rabnaa markaa in ay dadkeeni bartaan. Imika waxaa lagu guuraya waxa la yidhahdaa qashinku maha qashin lama yidhahdo, sida dhagxaanta macdanta loo yidhahdo, axjaar mubaaraka loo yidhahdo lama yidhahdo. Qashinku waa qaniimo, waa hanti uu qofku leeyahay, ma garanayno, laakiin marka waa taaynu ka faa'iidaysano. Marka qaniimada marka anagu meel kama soo gallo. Marka waxaan doonayaa in halkii la geynayna way buuxsantay, qiiq bay leedahay, marmar dab bay leedahay, wixii deegaan bay ku dhowdahay, biyo uskagaa waxay gelayaan dhulkay gelayaan. Marka waxaasoo dhan markaan isla eegnay guddiga fulinta caasimadda, waxyaalaha go'aanka commitmentka maayarka mujiba ka mid ahayd inaan dadkeena naga gaarin wax halisi. Marka mid waa taa sidii dadka uga faa'iidaysan lahayn. Kalabaad waxa weeyaan dumpsite-ka ama meelaha aynu ku gurro qashinka tegayaa in uu noqdo qashin loogyahay oo bilaa faa'iidaha oo xafaayad iyo wax yaroo maaragtay waxaan loo baahnayn inuu yahay. Halkaa markuu tagana Meeshii maadaamay filqayaan wixii dabayl bacdi qaadayso, eridii xumaanayso, waxaan ugu talagalay inaan ka dhigno waxa la landfill system, nidaam caalamiya oo adduunku isticmaalo, oo barnaamijkan wax toos noogala shaqeynaysa Japan International Corporation ee toos maamusha marka UN laga yimaado, oo barnaamijkan ACCB da toos u maamula. Waxay kusoo tijaabiyeen waxa la Fukuoka method. Waxay kusoo tijaabiyeen ilaa imika 221 caasimadood baa lagu soo tijaabiyey. Marka waxa weeyaan annaguna kuwii baanu ka midnahay, waayo waxna waanu tartamnay, lama helin dee bilaash kumaanu helin. Waxaan loo tartamay tartan caalami aan ku galnay oo nuu sahlay, weliba dowladda hoose aan cid kale ka taageerin, xafiiskayga dheeramka oo dowladda hoose ay maayarka uu waraaqihiisa iyo saxiixiisa lagu tartamay. Maxaa lagu idhaahdaa, marka waxa aynu doonaynaa dumpsite-kaasi noqdo dumpsite sida sawiradan kaaga muuqdan doona. Qiyaastii aan ku siiyey hal stadium baad sawiranaysaa. Dadka reer Hargeysa maanta ka faa'iidaystaan marka la landfillkan siduu u ekaanaya. Warda waa meel ishii qashin lagu kala control oo laakiin nadiifa. Hal stadium baa samaynaysaa, waa la kala gogoynayaa, dhowr iyo toban block baa loo gogoynaya halka stadium. Deerarkiisu waa ciid, albaab laga baxo iyo mid laga soo galin buu leeyahay. Marka 20kii mitirba meel baa la jarayaa, dhexda halkii laba dhiida gobol laa gobol qiyaastii tuumbooyin baa dhulka la dhigayaa, amba tuumbooyinkan shub laga sameeyo, dhagax baa la dhigayaa, meel walba mid baa laga taagaya si hawadu uga baxdo hoosta. Markaa salkaa la sameeya, markaa 20kii mitirba salka gaariga qashinka ku imanaya halkaas ku rogaya. Halkaa markuu ku rogo wuxuu sameynaya, maxaa lagu idhahdaa, cagafyo meesha jooga ayaa iman doona, dhagaxii ciid bay dhigayaan. Gaarigii shirkadda kala iman doona, haddana dhagaxii ciid 30 mitir baa kor loo taagaya. Markaa kaas markuu buuxsamo, haddana salka kale, haddana salka kale. Maxaa la sameynaya? Kan hore buuxsamo la beeray gebiisaba, ur iyo qiiq iyo midna ma jirto. Wixii biyo dhulka galay ama wixii uumi ama wixii ku jirayna dhuumahan bay ka baxayaan. Marka xagga waqooyiga ama xagga u fooraro, halkaasna barkad baa laga qoraya, biyahan dareeroo dhan halkaas ku dhacayaan. Biyahan waa laga faa'iidaysan doonaa iyagana hadhow. Marka loo sameeyo sidaa, baabuurkan markuu ka soo baxo wuxuu soo maraya meelo loogu talagalay meesha ku yaallo, oo wuxuu meesha yeelanaysaa meel meeshuu gaarigu banjarka qaadanayay, shidaalka qaadanayay, meeshii serviceka xafiisaanu ka samaysan doonaa annagu, wuuna degayna annaga lafteedu. Marka halkaasaa la sameynayaa in maintenancekiisa xataa gaarigu markuu soo baxayo, gaarigoo buufsan oo lasoo maydhay oo nadiifa oo wax bacteria lahayn baa magaalada kasoo noqonaya. Systemka nidaamkan waa kaa.
Waase waay Cali, si fiican baad u sharaxday. Marka qorshuhu waxa weeyaan, si dadku u fahmaan, goobihii hore qashin qubka Hargeysa waa la xidhayaa oo waa laga guurayaa, oo waxaa la sameynaya goobo cusub oo qashin quba, oo runtii qashinkan lagu kala saarayo oo laga kala dhigayo qashin faa'iido la isticmaalo iyo qashin mataqaanaa aan loo baahnayn oo dadku aan dib lagu soo celin karin. Halkaas noo faahfaahi.
Waxaan doonaynaa horta marka hore qashinkan waxaan rabnaa guriga in lagu soo kala saaraba, wixii aan faa'iido lahayn dumpsite tagaan. Ujeedka koowaad waa kaa. Marka labaad, haddii aan laba kala saarna, meelo waxay iman doonaan laga samayn doonaa meelo la meelo qashinku kusii nasto, oo gaarigu intuu saa usoo galo oo xaggaa inta uu iska rogo isagu loo kala saari doono, oo wixii faa'iido lena bartaa waste transfer stationka lagaga saari doono, wixii faa'iido la kala guri doono, noociisa loo kala saarayo, categoriisa. Marna halka gurigaaba lagu soo kala saaraya. Labadaa meelood baa loo kala saaraya, intii bilaa faa'iido markaa meesha tegeysa. Marka horta ujeedka kala saarista waa sidaa.
Goobahan cusub ee imika habka casriga loo sameynaya tahdeen Japan iyo dee oo tijaabo, halkee laga dhisayaa? Goormaysay hirgeli karaan baas leedahay qorshahaasi oo lagu guuleysan doono oo laga shaqaysiinaya?
Goobihii hore horta iyaga waxa gebiga wixii qashin yaallay cagafyaa la gelinaya, gebigiisa waa la kuusaya gebigiisaba, xaggaas dhinacaasa loo riixaya. Dhulka ciiddii originaalkeedii horeba ayaa la gaaraya, dhagax baa la dhigaya, ciid baa la dhigaya cusub, ciid kalaa la dhigaya, qashkii baa lagu soo celinaya, ciid baa la dhigaya, qashkii baa lagu soo celinaya, ciid baa la dhigaya, waa la beeraya gebiga. Waxaa laga dhigaa meel park oo dadku nastaan, oo nadiifa oo clean oo akhdar oon wax mushkila ka iman la damaanad qaaday. Kaasoo qodob. Meelahaas iyaga waa saasaa looga faa'iidaysanaya qashinkii. Marka meel cusub baynu geynay, soo maha? Meelahan cusub marna waxay noqonayaan meesha lafteeda oo inta ila qashinka marka la xaro u yaraanaya oo intii bandeed baa soo haraysa. Marna waxaa la sameynaya meelo cusub baa ayaa la sameynaya oo isla eridan uun ay dowladda dhulkan uuna ayaa la sameynaya. Marka uu waqtigu qaadanayo iyo siduu ku dhisanayo, horta waxaan wax weyn maaha markuu commitment uu jiro. Waxa weeyaan haddii lagu siiyo dee aqoontii lagu siiyo, Qalabkiina waan haysanaa, aqoontiina waan haysanaa. Waxa loo baahan yahay waxaa ka dhiman waa adduun. Adduun haddii dowladda dhexe ay dowladda hoose maanta taageerto, waayo dowladda hoose budget ay ku samayso waan dareemi karnaa maanta. Waa kabkaa fiicanna soo lacag loogu talagalo loo qoonteeyo ama madaxweynaha iyo tiimka inaga taageeran waa lagu samayn karaya. Haddii kalena waxaan sameynaa dee waxaanu in aanu xudxudunno meelahaasoo imika tiimka imika waxaan wadnaa proposalkii baan qoraynaa, wixii waxaan waayo iyagu wayna tababarayeen. Marka tababaraana maxaa loo baahan yahay? Marka iyaga laftoodu way nala shaqeynayaan, waxay leeyihin wixii ay dowladda hoose Hargeysa halkaasi maraysaa, waxay u baahan tahay waxaa iyo waxaa. Marka kiina imika waanu ku jirnaa, waanu diyaarinaa, waxaa laga yaabaa in iyagana aanu kasoo helo. Haddii dowladda dhexe laga helana meelaha qaarkood, way hawshu nagu badantay oo qashinka magaalada ka baxaan u badan yahay. Gaari koobistu kama ka yimaadaan siduu ku tegi karo dagaalo way fogtay, aad bay fogtay. Ka yimaada meesha lagu dhahdo Gacmo Dheere, markuu is idhaahdo tag meesha lagu dhahdo halkaa Naasaablo dhabarkooga, way fogtay. Marka iyaguna waxaa ku jiraya dee waddooyinkii loo samey gaadiidkana mareen ay loo baahanaya. Waxaa ku jiraya dee in protection ay helaan shaqaalaha waxaa ka shaqeeya oo iyaguna nadiif ay noqdaan. Marka waxa weeyaan wax aynu inaguna qabsan karno haddii dowladda dhexe iyo hoose la isku tago, oon ka rajeyno weliba dowladda dhexna iyo tiimkana la shaqeynayna, iyaguna waa nala dagaaltegay, annaguna weelkii lagu dagaaltegay.
Ayaan diyaarin.
Capacity-giina waanu leenahay, aqoontiina waanu haynaa, networkiina waanu haysanaa. Marka taana waanu ku dagaalteginayo labada dhinacba hadba tiina soo raysa.
Waaya Cali, su-aasha u dambeysa, inta badan waxaad moodaa dadkeenu, dadka ku nool magaalooyinka gaar ahaan Hargeysa, ma yaqaanaan qaabka qashinka loo maareeyo. Waxa laga yaabaa qofkii qashinkii inuu meesha doono iskaga tuuro. Hadduu hodheel ka soo baxo, wax kasoo iibsado, waddadu iskaga tuuraya. Qofkii guriga joogay waxa laga yaabaa meel iskaga tuuro. Marka qashinkii caqabad bay ku noqonaysaa, maadaama oo dadkeenu weli aanan fahansanin in qashinka inta meel lagu ururiyo la kala saaro oo mataqaanaa system loo sameeyo, maadaama qashinkii filiqsan yahay. Marka hore taasi caqabad see, laakiin bulshada lagu dhaadhicin karaa amaad u fahansiinaysaan in qashinka la maareeyo oo gurigu uu qashinkan uu soo saaray intuu kala saaro maareeyo, marka hadhowna ay fudaato nidaamintiisii guud?
Waxa weyn waa nin kule baalkii qaniimo noqday, lacag buu noqday baalkii. Maanta biraha gurigaaga yaalla dad ururso waa laga iibsanaya, qaado gaariga saarto, nimanka birleebaxyaasha u geyso, lacag fiican kaa siinaya. Waxa weeyaan waxa ku haray caaga ku haray imika waxa xoogga loo iibsado waa birta iyo jaandiga iyo biitarida iyo waxyaalaha iibka badan oo kuwa caaga ku soo hara. Caaga wuu yaryahay, kuwan maaragtay caagadan saliidda iyo waxyaalahaas unbaa waa ugu fiicnaa beri dhow la iibsadaa, laakiin waxa kale waa kuwan caagad meel kasta iska taalla iyo bacdi. Waxni waxa weeyaan waa laba nooc. Waxaan ku controlnaa waxaan dalka soo degay caagaha. Kow, in horta la control oo siyaasadiisa la raaco. Laba, dadku waxaan wacyigelo fara badan la siiyo, qofku caagad biyaha ku tuura iyo wax bacda ku sitay inaanu tuurin, intaana wacyigelin laga sameeyo. Saddex, waxaa iman doonta marka imika shirkadaha iman doona ku tartamaya recyclingka. Caagadad biyaha tuurto waxaad arki maalin iyadoo lagu dhegayo oo dad urursadeen oo bacdi urursadeen oo caagii urursadeen, waayo waxaan waa la ridqayaa. Inta la ridqaa gebigiisba sida sonkorta halkaa lagu guraya joonyada marka lagu gurayo dibad waa la iibgeynaya. Birta lafteedu xataa waa sidaa, iyadoo imika nool, birta lafteedu nool bay naga tagtaa, laakiin iyadoo la ridqo sida sonkorta laga dhigay oo weliba la dubay oo ayaa iyadana la iibgeeya oo baananba ka shaqeeya, shirkad dhanba ka shaqeeya jira. Caaguna waa saasoo kale. Marka gudihii magaaladana in la sameeyo, maxaa lagu dhahdaa, in ururin la sameeyo, dowladda hoose iyo shirkado iskaashanayaana already de waa mamnuuc qashin oo qofka soo quba iyo qofka dibad ku tuura iyo caynkan. Shirkaduna habeenii maalin ka shaqeeyaan. Istiriidada waxaa loo sameeyey dumar xaara oo ka shaqeeya iyaguna ururiya, haddana capacity uu ka badan yahay, markuu roobka doo meelo kale kasoo qaadaya. Marka wacyigelin iyo in dadkeenu fahmaan ay noqonaysaa. Waxaan anagu ka fikirna xafiisaan in wacyigelinta weliba lagu soo diro oo iskuulka ardayga in lagu soo diro oo waxbarashada lagu soo raaco, brief yar loo siiyo maaragtay semesterka hal course bay nagu jiro, oo ama markii ardayda uu dugsiga hoose uu ka baxay uu gudbay ka dhexe, markuu ka dhexe ka sare u gudbay, ka sare jaamacadda gudbay, halka hore soo noocaas inay qaataan oo wacyigelin oo wadaniyad leh oo maaragtay qurux badan oo qofku ku fahmayo, ardayga ku fahmayo, dhalinyaradu ku fahmayso, bulshadeena ku fahmayso, iyo inaan dadku aanay soo raacin biyaha oo riri iyagu imika wuu kontrooleyn qashinka magaalada Hargeysa ka soo baxa, Maxamedow, oo shirkada qaada, guri walba la tagaa, meelaha aan la gaarin iyo dadka kale aan iska bixin karina. Intaana waxaa loo sameeyey xalal baa loo sameeyey shirkadaha gacanta ku haya. Intaan la gaarina maalin walba wax lagu kontroolaa shirkadda qashin meel hal taallo waa loo soo sawiro, wax lagu dhahdo waka qashinka halkaa yaalla, oo ku monitor garnaa team waaxda arrimaha bulshada leedahay monitor gareeyo oo shirkaduun daba socdaa joogo habeen iyo maalinba, shaqo kale baan qabanba iyagu oo monitorkaasu ku haya. Marka waxay iyaguna marka wixii loo soo sheego waa kuwa dhaca.
Waxaad ogtahay halkan neefaa ku dhinta, yaa qaada, Maxamedow? Ayba baawur ama bisad buu jira, yaa qaada? Wax qaada dowladda hoose qaada, wax qaada shirkadaha qaada. Marka waxa weeyaan wixii aynu, maxaa lagu dhahdaa, wacyigelinta in doorka saxaafaddu inta badan waxaad moodaa inuu ku yaryahay xagga qashinka iyo wacyigelinta caasimadda oo dhan. Marka idinkoo saab ugu horeeya iyo tifiyada kale iyo qof kastoo muwaadin halka naga daamanay inuu mas-uuliyad saaro in maaragtay uu wacyigelin ka samayn karo qashinka ama uu dadka u xusuusin karo iyadoon ceeb ahayn.
Qashinka marka laga yimaado dadka guryaha ka soo baxa, isna waxaa jira qashin badan oo ka soo baxa cusbitaalada dalka, haddii cusbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, oo runtii ka khatarsan qashin badan guryaha ka soo baxa, maadaama oo goob caafimaad tahay oo khataro badan leedahay. Qashinkan goobaha caafimaad ka soo baxa isaga see loo maareeyaa?
Weyn horta shirkad baa loo sameeyey, shirkad la medical waste management baa loo sameeyey. Urban medical la yidhahdo waste ayaa ka shaqeysa. Qashinkan uu ka duwan yahay kan magaalada ka baxa ee la geeyo dhaamsiidada, lama geeyo isaga. Iyaga waa la qaadaa, waxa shirkadana qaadaa, waxay ku gubtaa nidaam loogu talagalay qashinka lagu gubo, waayo waxaa ku jira madheer baa ku jirto, jir baa ku jiro, waxaa ku jira sheybaadhaa ku jira, uu ka duwan yahay, wuxuu sameynaya xanuun buu ku keenaya meesha. Marka kan markaa waxaa lagu gubaa insulatoro iyo nidaam loogu talagalay baa lagu gubaa, baalka moofooyin baa la geliyayo, wuxuu leeyahay gebigiisaba daqiiq baa laga dhigayo, qiiq baa laga dhigaya, dambas. Marka kaas waa wax kaasoo baxa. Maxamed, waxaa kale maanta haynaa oo u gelaysa maanta golahan deegaanka joogay Umayr Mooge iyo Khadar iyo Siciid Nuur guddiga fulinta u yihiin in maanta la ogaado Hargeysa qashinka ka baxa calaa qofkii mise soo saara gurigii mise qof baa ka soo baxa. Waayo standardka waa la eegaa, mar afar lix qof marba waxba loo eegaa maxaa ka soo baxa. Hargeysi halkii ka taagan tahay caasimada caalamka, halkii ka taagan yihiin, imisa qashinka la controla oo dumpsite-ka taga maantadan marna imika waqtigan, hadhow maaha imika, hadhowna waxaan sameynaynaa ileen qalabkii baan haysanaa, soo ma? Waan cabirinaa maxaa isbedel yimid, ileen maxaa lagu yidhahdaa, maxaa imse tan baa dumpsite taga oo qashina, imse ma garanaysaa oo meelo kale qashinku ka yimaadaa. Marka waxa weeyaan xogahaasoo dhan wayna soo baxeen weli, waxa weyn waan idila wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo waqtigeega marka la gaadho. Laakiin waxa weeyaan guud ahaan maanta o dhan Hargeysa maxaa ka soo baxay marka iyo noocyadiisi oo nooc walba inagu sheegin. Marka maanta aqoontiina waa haysanaa, weelkiina waa haysanaa. Marka tiimka taariikhday u gelaysaa in markii u horreysay ay tahay ee caasimad ku taalla, khaasatan dee imika Addis Ababa imika waan wada wadnaa mashruuca Addis Ababa hadduu ka socdaa.
Nairobi.
Qulfiga halka lagu dhahdo qulfi maxaa lagu dhahdaa dumpsite-ka Dirdhabe ka socda, Awaasuu ka socda magaalo lagu dhahdo Nairobi wuxuu ka socdaa, Nairobi ka socdaa, Kanoji dumpsite buu ka socdaa, oo berigii dhaweyd meeshii aanu tagnay ee Kiambu County magaalo la yidhahdo hadduu ka socdaa, oo tiimkana ka wada profesorada iyo tiimka naga caawinaya. Marka waxay noqonaysaa in caasimaddii 223 saacad noqoto caasimadda Hargeysa iyo magacay noqoto golaan hadda jooga ee guddiga fulinta hogaamin Maayar Mooge commitment weliba isagu sameeyey in kow ay noqoto. Waa arrin aad u adag, Maxamedow, in lagu dhaco, xataa dadkeenu way ka khajlaan in la sheego. Laakiin imika Cabdikariin shalay shirarka markuu nagula jiraynu joognay, maxaa lagu dhahdaa, waa shalay shir weyn baa dhacay oo u soo jeedin dadkii stakeholderka ahaa, cid kastoo qashinka Hargeysa waxaa kaga soo kordhisay oo macalqolaya Barlibaxday bay nala joogeen. Macnaha waxa dee si qurux badan oo sharaf leh ayuu intuu soo fadhiistay yidhi stageka ma fadhiisanaya, calo shicibkii ka dhex fadhiisanaya ayuu isagoo shicibkii dhex fadhiya baa presentationkii la jeedinayay buu dhammaystay iyo waqtigii isagoon ka degin oon telefoon, hal telefoon dibadda loo bixin, hal telefoonna muu qabin, isagoo dhex fadhiya. Macnaha si uu xogtan u fahmo dadkiina ula mid noqdo, waxaan inay wax commitment la noqoto oo isagoo eegay taa. Tiina way dhacdo, waan uga mahad celinaynaa, la'aantiina way dhacdeen, waanan uga mahad celinaa. Inta hadhayn waxaan ka rajaynaa in labadaa dumpsite intuu joogo, labadaa dumpsite intuu joogo inay dhammaystirmaan, oo isaguna dee wixii dowladda ku xidhan dhexe iyo wixii meel kale ku xidhan saxaabtiisa iyo kuwa kalena wanaga inaguna dhinaca kale kaga maqanay inuu xoogga saaro oo ayaan isagana ka rajaynaa, waanan ku rajo weyna 100% inuu qabanayo.
Dhammaada. Waata daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa waraysi kooban oo ku saabsanaa qaabka maareynta qashinka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xog ururin dhowaan la sameeyey oo lagu soo bandhigay qaabka loo maareyn kara qashinka magaalada Hargeysa iyo goobaha lagu talagalay. Waxaa waraysiga igala qaybgeliyey Cali Maxamed Nuur Cali Dheereeye oo ah agaasimaha xafiiska ka hortagga maareynta ee dowladda hoose magaalada Hargeysa. Intaan waraysigan ku kulmana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.